Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorkaroonna waxaa qaybka Cali Guudlaawe oo dacwad ka gudbiyey Jenaraal Xuud. Haddaba maxay tahay dacwaddaasi? Waa daawan doontaan. Halis horleh oo ka dhalatay bixitaankii ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ay ka baxeen gudaha dalka Soomaaliya. Guddiga xaqiiqa raadinta ee xadka Soomaaliya iyo Kenya oo baaritaankii soo gebagabeeyey. Haddaba halkee baa lagu soo gebagabeeyey, maxaase ka soo baxay? Waa daawan doontaan. Guddiga doorashada Itoobiya oo go'aan adag ka qaatay xisbiga TPLF-ka. Warar dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha duqayn ka dhacday Jamaame. Haddaba maxaa khasaaro ah oo ay geysteen duqeymahaasi? Yaase duqeymahaasi fuliyey? Waa daawan doontaan. Liiska dalal ay Soomaaliya ku jirto codkooda Qaramada Midoobay ku waayi doona deyn lagu leeyahay. Mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkeena ee aan ku bilownay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa habeennimadii xalay ahay wuxuu la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada iyo senatarada laga soo doortay Hirshabeelle, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda beelaha halkaasi ku dagaalamaya, isagoo ka codsaday in kulankaasi ay ka qayb galaan. Waxaana uu sidoo kale ay aqbaleen in shir albaabada u xiran yahay uu dhex maro. Kulanka ayaa ahaa salaan iyo isxog waraysi oo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana midda deegaanada Hirshabeelle, waxaana labada dhinac isla garteen in si wadajira looga wada shaqeeyo dib u heshiisiinta amniga iyo horumarka deegaanka Hirshabeelle, tabashooyinka ka jirana lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad. Warar ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe uu xildhibaanada kaga ashkatooday siyaasiyiin gobolka Hiiraana ka soo jeeda, kana mid yahay Jenaraal Abukar Xuud oo maamulkiisa caqabad weyn ku ah, waxaana uu dalbaday in la dhexdhexaadiyo. Wararka ka imaanaya deegaanka Mashalaay ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay la wareegeen dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab, halkaas oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Maraykanka. Ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalalka Uganda, ayaa ku sugnaa deegaanka Mashalaay oo ku yaala inta u dhaxaysa Buulamareer iyo degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in ciidanka AMISOM saldhigga ay ku lahaayeen Mashalaay ay ka rarteen saanad militari oo taalay, ayagoona aaday dhinaca degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay in ciidamada Uganda ay iskaga baxaan Mashalaay, taasi oo keentay in Al-Shabaab inay qabsadaan tuuladaasi. Sidoo kalena ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan la wareegidda Al-Shabaab ee ay deegaankaasi la wareegeen. Arrintan ayaa soo ifbaxaysa cabsi laga qabay in Al-Shabaab ay awood ahaan dib u soo noolaan doonaan kadib marka ciidanka Maraykanka iskaga baxeen Soomaaliya. Maalmo kadib Al-Shabaab ayaa bilaabay in ay qabsadaan deegaano hor leh oo hore looga xoreeyey, taasoo ay inta badan ka qayb qaateen ciidamadii hore u joogay ee dowladda Maraykanka ay qayb ka ahaayeen. Guddi uu madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle u xil saaray xaqiiqa raadin oo ku saabsan waxyaabaha ay isku hayaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo gebagabiyey baaritaankooda, waxaana warbixinta ay diyaariyeen la wadaageen madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Guddiga oo la sameeyey kadib shirkii urur goboleedka IGAD ee ka dhacay caasimada Jabuuti bishii Diseembar ee lasoo dhaafay ayaa booqday labada dal iyo meelaha ay isku hayaan. Yaasiin Cilmi Buux oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya Kenya oo ka mid a guddiga ayaa sheegay in labada dhinac ay la kulmeen, islamarkaana ay warbixintooda u gudbiyeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo u xil saaray xaqiiqa raadin ku aadan khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Guddigii waxay tageen labada wadan, Muqdisho ayay ugu horreysay. Dad madax bannaan waan waraysanay, waxaana la kulannay madaxda Soomaalida, madaxda Kenya. Sidii aan wax u aragnayna madaxweynaha ayaan u keenay, ayuu yidhi. Bishii Diseembar ee sanadkii tegey shirkii urur goboleedka IGAD ee Jabuuti ayaa waxa uu ka dhacay kulan ay iska hor fadhiisteen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana shirkaasi goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa maanta waxay baahisay diyaarad daroon oo duqeyn ah ka fulisay duleedka degmada Jamaame ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, kaasoo magaciisa ay ku sheegeen Suldaan Maxamed Cabaas. Xalay ayay ahayd markii diyaaradaha Maraykanka ay duqeyn xoogle ay ka fuliyeen deegaanka Tiyeglow oo ka tirsan gobolka ee koonfurta Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa shaaciyey in duqeyntii xalay.
Ay ku burburiyeen xaruntii idaacad ee Al-Shabaab faraceeda Tiyeglow. Sidoo kale taliska ciidamada Maraykanku warbixinta kuma xusin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay deegaanka lagu duqeeyay ee ku yaala Tiyeglow, marka laga tago burburinta xaruntaasi idaacadda Al-Shabaab ay leeyihiin. Sidoo kale talisku weli warkama soo saarin duqayntana la sheegay in ay ka dhacday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo warbaahinta Al-Shabaab ay warisay in lagu dilay oday nabadoon ahaa, sida ay hadalka u dhigeen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sagaal dal oo Afrikaan oo ay ka mid tahay Soomaaliya lagu leeyahay lacagaha ay bixiyaan dalalka xubnaha ka ah UN-ka, sidaas daraaddeedna ay meesha ka baxayso xuquuqda dhanka codaynta ah ee Qaramada Midoobay, waa haddii ay bixin waayaan lacagta laga qaado dalalkaasi ee loogu talagalay in lagu kaabo miisaaniyadda howlgalka Qaramada Midoobay. Wadamadan ayaa waxaa laga doonayaa in ay bixiyaan lacagaha lagu leeyahay. Soomaaliya ayaa waxaa lagu leeyahay 144,364,000 ayaa lagu leeyahay. Wadamada kale ee loo haysto lacagta waxaa ka mid ah Iiraan oo laga rabo in ay iyadana lacagta bixiso, Congo, sidoo kale Zimbabwe, sidoo kale Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, South Sudan, Niger, Comoros, Libiya iyo wadamo kale oo badan ayaa iyagana laga doonayaa lacagahaasi in ay dhiibaan.
In ka badan 3 sano oo khilaaf adag uu u dhexeeyey dowladaha Khaliijka qaar ka mid ah iyo waddanka Qatar, ka gadaal markii xulafada Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay cunaqabateen adag ku soo rogeen waddanka Qatar sanadkii 2007-dii, hadda waxaad moodaa in xilligaasi layska ilaaway oo qaar ka mid oo dalalkaasi ay u weecdeen dhinaca diblomaasiyadda, oo imika Qatar ay ka mid tahay dal si dhab ah ula heshiiyey saaxiibadeedii hore. Inkastoo 3-dii sane ee lasoo dhaafay ay xukuumadda Dooxa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xulafadeeda ay u arkaysay cadowgeeda maalinlaha ah ee ku nool Khaliijka. Muddo 3 sano ka badan, duulimaadkii ugu horreeyey oo ka tagay magaalada Dooxa kuna wajahna caasimada waddanka Masar ee Qaahira ayaa gaaray xarunta dalkaas, waxaana diyaaradaasi ay siday in ka badan 100 qof oo rikaab ah, kuwaas oo kasoo kictimay gegada garoonka diyaaradaha magaalada Dooxa. Dib u furidda duulimaadyadii dalalka Masar iyo Qatar ayaa waxa ay astaan u tahay sida loo soo afjaray khilaafkii muddada ka dhexeeyey dalalkan. Inkastoo Masar aanay ka tarsaneen wadamada Khaliijka, haddana waxa ay xiriir aad u dhowla leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, midaasoo markii horeba ka dambeysay in Qatar la go'doomiyo. Wararka qaar oo dhinaca diblomaasiyadda ah ayaa sheegaya in heshiiskii dhowaantan ay gaareen dalalka Khaliijka uu markii horeba u sabab ahaa madaxweyne Donald Trump, oo isagu isku dayayey inta aanu xafiiska ka tegin in uu gacmaha isu saaro saaxiibada Khaliijka oo uu Maraykanku u arko in ay lafdhabar u yihiin siyaasadiisa gobolka iyo maamulka Israa'iil. Waxaa kaloo dowladda Qatar ay sheegtay in hadda ay isu diyaarinayso in la dhexdhexaadiyo dalalka Khaliijka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Qatar, Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu sheegay in kalsooni fiican uu ku qabo in mar aan sidaasi usii fogeyn dalalka Khaliijka iyo dowladda Iiraan ay isa soo hor fariisan doonaan si meesha looga saaro, buu yidhi, cadowtooyada gaamurtay ee dalalkaasi u dhexaysa. Ilaa iyo hadda dalalka Masar iyo Qatar midna si faahfaahsan uguma uusan hadal xiriirkii dhinaca duulimaadka ah ee sida degdegtaha u soo laabtay. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa waxa ay sheegayaan in inkastoo uu khilaaf jiray, haddana baahi weyn ay isku qabeen labada dhinac, waa dowladda Sacuudi Carabiya iyo xulafadeeda iyo dhinaca kale oo ah dalka Qatar oo ay dalalkaasi go'doomin geliyeen. Dowladda Iiraan waxa ay si weyn u taageertay Qatar markii dalalkaasi ay go'doominta geliyeen sanadkii 2017, waxa ayna xukuumadda Tehraan ahayd dalkii ugu horreeyey ee Qatar gaarsiiya diyaarado ay raashin saaranaayeen, maadaama markaasi guud ahaan dalka Qatar laga joojiyey wixii soo gelayey iyo wixii ka baxayay intuba. Xukuumadda Dooxa ayaa hadda waxay isku dayaysaa inay iska guddo abaalkii ay ku lahayd Tixraan xilligii ay go'doominta ku jirtayna dowladda Iiraan ay dhabarka u ridatay in Qatar la caawiyo. Saaxiibada muhimka ah ee saacadihii colaadaha dalka Qatar barbar istaagay ayaa waxaa si weyn loogu xusi karaa xukuumadda waddanka Ankara ee Turkiga iyo Tixraan.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalkeena, subscribe saar, siina share garee si waxyaabana halkan soo gelina ay kuu soo gaaraan. Adna waad ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka warkeenna.